Munaasabadan lagu daahfuray ololaha tallaalka dabeysha ee caruurta ka yar 5ta sano ayaa maanta lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ololahan waxaa si wada jira u daahfuray Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka dalka. Ololaha tallaalka dabeysha ayaa laga fulin doonaa degmooyinka Kaxda, Garasbaaley iyo Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo ujeedadiisu tahay in caruurta dadoodu ka yartahay 5ta sano la gaarsiiyo tallaalka, lana xoojiyo dadaalada lagu ciribtirayo cudurka dabeysha. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Geedi Maxamuud Raage, ayaa u mahad celiyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee ololahan fulinaya.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran iyo heer gobol iyo hay-adaha kala duwan in ay noo furaan tallaalkan isaga ah.
Agaasimaha qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, Mustaf Cawil, iyo Doctor Maxamed Cali Kaamil, wakiilka WHO ee Soomaaliya, ayaa sheegay in wax kabedelo lagu sameeyey qorshaha tallaalka dabeysha si caruur badan u helaan tallaalka, islamarkaana looga ciribtiro guud ahaan cudurka dabeysha dalka.
Runtii waxaa maanta farxad weyn noo ah, haddaanu nahay Wasaaradda Caafimaadka heer federaal, in aan runtii furayno ololihii tallaalka, ololaha tallaalka dabaysha, oo ujeedkiisu yahay in aan dib qorshihiisii aan wax uga bedelnay, in aan ugu talagalnay si ololaha tallaalku macno u yeesho, carruur badan loo gaadho, xooggana aan saarnay meelaha ay carruurta aan tallaalka qaadan ama aan tallaalka dhammaystiran ay ku badan yihiin. Runtii waxaan campaign-kan oo ah mid aan doonayno inaanu xoogga ku saarno saddexda degmo ee aan isleenahay gobolka Banaadir waxaa jooga carruurta aan ama tallaalka qaadan ama tallaalkoodu aanu dhammaystirnayn: degmada Kaxda oo aan maanta marti u nahay, degmada Garasbaaley iyo Dayniile, saddexdaa degmo oo runtii dad badan oo barakacyaalina ku nool yihiin.
This time, I think, together with the Ministry of Health, with the local authorities, with the community, it is time to stop this virus. We can stop it. Somalia has already stopped in the history polio viruses three times. So why we cannot stop this one? We can, but everything will depend on you. First, on mothers and fathers, on the community, to please be sure that your children got the vaccine.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa shaqaalaha caafimaadka ku booriyey in ay dadaal dheeraada geliyaan sidii tallaalka loo gaarsiin lahaa dhammaan carruurta da-doodu ka yartahay 5ta sano saddexda degmo ee ololahan laga fulinayo.
Sidaad la socotiin, magaalada Muqdisho waxaa ku nool 500,000 carruur ah oo 5 sano ka yar. Wax inta 5 sano ka yar, 130,000 oo carruur ah waxay ku nool yihiin saddexa degmo: Dayniile, Kaxda iyo Garasbaaley. Waxaan rabnaa marka targetka aan rabno 130-kaas kun in la gaaraan rabnaa. Shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan iskuduwaha caafimaadka degmada Kaxda maanta aan ku bilaabnay, waxaan faraynaa in ay gaaraan guri walba ciribtirka daweesha. Ololahan aan maanta aan daafurayno oo ah booliyada daweesha, inaan ka ciribtirno carruurteena Soomaaliyeed ee 5ta sano ka yar. Istaraatiijiyada qorsheeda waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Qorshahan marka dowladda Soomaaliya maadaama ay leedahay, waxaa la rabaa in laga cirib tiro dhammaan saddexdan degmo. Kadib waxaan rabnaa inaan sii gaarno 17-ka degmo oo dhiman caasimadda. Si loo gaaro marka waxay ku xiran tahay natiijada inaad soo natiijo fiican inaad soo saartaan, oo ah dadkaas in guryahood loogu tago, xaafadood loogu tago, meel walba ay joogaanna la gaarsiiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay iyagana si toos ay ula shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Banaadir, siday u dhan yihiin ay u fududeeyaan markay yimaadaan inay soo dhoweeyaan, waalidkan oo ka qayb qaato. Maxaa yeelay caafimaadku sidiis waxaa asaasi ah in waalidku ka bilowdo, uu ogolaado cunugiisa in la talaalo. Marka waxaan rabnaa, maadaama dowladda Soomaaliya qorshahan ay dejisay, laga soo wareejiyey hay-adihii, la rabo in la ciribtiro talaalkan boolida. Waxaa la bilaabay 1999-kii, maantana 27 sano in ka badan dalkeena carruurteena mar walba aafeynayo. Marka waxaan istaraatiiji ahaan qaadanay sida loo fulin karo dadka Soomaaliya inay iyaga gacantooda ku maamulaan. Marka waa ammaano. Ammaanadaas waxaa la rabaa inaad si fiican aad u gudutaan, shaqaalaha horteeda taagan iyo dhammaan degmada iyo dhammaan waalidiinta caasimadda ku nool. Saddexdan degmo oo tijaabada markaan ka baxno, waxaan u gudbi doonnaa 17 degmo ee caasimadda si loo gaaro natiijo fiican.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.